Asalaamu calaykum, kulanti wacan daawadayaal. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn kulan gaara oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uga socda Villa Soomaaliya. Maxaa looga hadlayaa kulankan? Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan qorshe uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah ciidanka nabad sugidda Soomaaliya oo gacanta ku dhigay nin Shabaab ka tirsan oo doonayey inuu toogto ganacsato xarumahooda ganacsiga ku xiray kaamirooyinka qarsoon ee CCTV loo yaqaano. Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Dhinaca kale, waxaan warbixin gaara idinkaga hayaa goobo ganacsi oo magaalada Muqdisho ku yaala oo cabsi laga qaba Al-Shabaab dartooda loo xiray. Haddaba maxaa halkaasi ka jira? Faahfaahin ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale, sirdoonka Somalilandna waxaa lagu soo waramayaa inay raadinayaan rag hubaysan oo taageersan xisbiga Kulmiye. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan goor dhow kula wadaagi doonaa. Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeenna oo fura gambaleelka si wararkeenna aad ula socoto. Haddii horey aad nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulan wacan. Haddii aan ku bilaabo warkeenna xilligan aan idinla hadlayo, kulan deg dega ah ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xildhibaanada labada aqal waxa uu uga socdaa Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa kulankan codsaday isaga oo casho sharaf ku casuumay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, kaasi oo xilligan ka socda xarunta madaxtooyada. Fariin loo diray xubnaha labada aqal saacado ka hor ayaa lagu wargeliyey casuumaadda uu u fidiyey madaxweynaha, waxaana lagu sheegay qoraalka in kulankan uu yahay mid gaara oo uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ogaanay, ujeedka uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isugu yeeray xildhibaanada ayaa ah inuu ka dalbado in muddo bil ah lagu daro kulamada kala fadhiga baarlamaanka oo la filayo in dhowaan lasoo xiro. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qorshaha Villa Soomaaliya uu yahay in muddada uu furan yahay kala fadhiga baarlamaanka lagu horgeeyo hindisayaasha doorashooyinka iyo guddiga la magacaabi doono si loo ansixiyo. Kulankan caawa ka socda Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka ayaa ku soo aadaya ayada oo haatan Muqdisho uu ka socdo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ay ka maqan yihiin Jubbaland iyo Puntland, oo la filayo in laga soo saaro go'aano la xiriira doorashooyinka dalka. Arrinta ugu weyn ee laga filayo shirka ayaa ah in madaxda ay ku dhawaaqaan go'aan muddo kororsi hal sano ah oo lagu qabanayo doorashooyin qof iyo cod ah, laakiin arrintan ayaa ah mid horay ay uga digeen mucaaradka iyo maamulada ka maqan shirka. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo sida ay baarlamaanka ka yeeli doonaan go'aanada la filayo inay soo saaraan Golaha Wadatashiga Qaranka, laakiin kulanka natiijada ka soo baxda waan eegi doonaa, iyadoo Villa Soomaaliya hadda lagu eedeynayo in muddo kororsi ay damacsan tahay. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda marayo ama uu qaadayo waddooyinkii uu horey u qaaday Madaxweyne Farmaajo oo muddo kororsi sharci dara ah samaystay. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa shalay waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku eedeeyey inuu keligii talis noqday, islamarkaana uu hadda damacsan yahay in dalka uu ku hogaamiyo waddo qardajeex ah. Waxyaabaha ka soo kordha waad la socon doontaan. Weli Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Fadlan janaalkeena subscribe saar oo fura gambaleelka. Warar kale ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa ciidanka nabad sugidda Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay nin Shabaaba oo rabay inuu dilo ganacsato xarumahooda ganacsiga ku xiray kaamirooyinka CCTV-ga. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya howlgal qorshaysan oo ay ciidamada nabad sugidda ka sameeyeen gudaha suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu soo qabtay nin ka tirsan Al-Shabaab. Qoraal ka soo baxay NISA ayaa lagu sheegay in ninka la qabtay uu doonayey inuu dilo ganacsado ku sugnaa gudaha suuqa, islamarkaana laga shakiyey dhaqdhaqaaqiisa. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa gacanta ku dhigay dhagarqabo ka tirsan Khawaarijta oo doonayey inuu fal amni daro ka geysto suuqa Bakaaraha, ayaa lagu yidhi war saxaafadeedka NISA ka soo baxay. NISA ayaa sidoo kale sheegtay in ninka la qabtay uu ka mid ahaa shabakad dilal ka geysanaysay magaalada Muqdisho, ayna ku raajoogeen ciidamada ammaanka, sidaasina lagu soo qabtay iminka. Sawiro lagu baahiyey baraha bulshada ayaa laga arkayey eedaysanaha oo hubaysan, ayada oo ay ka shakiyeen dadkii ku sugnaa goobta, kadibna waxaa soo gaaray ciidanka NISA.
Soo qabashada ninkan ayaa ku soo aaday iyada oo Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen dilal loo geystay ganacsato xirtay kaamirooyinka qarsoon ee waxbasaasa ee CCTV-ga loo yaqaano. Horey sidan oo kale ciidamada ammaanka waxay u soo qabteen rag ka tirsan Shabaab oo ku howlanaa qorshaynta dilal ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shabaab waxay kordhiyeen beegsiga ganacsatada Muqdisho, waxayna qarxiyeen dhowr xarumood oo ku yaala caasimadda kadib markii lagu xiray kaamirooyinka CCTV-ga. Haddaba sidee u aragtaa tallaabada maanta ciidanka NISA ay qaadeen oo ay ku soo qabteen ninkan Shabaabka ka tirsan ee dilalka u geysanayay ganacsatada, isla markaana ahaa ama ka mid ahaa shabakadaha ee kooxda dilalka ka geysanaysa caasimadda? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Sahanka TV ayaad naga daawanaysaan. Fadlan subscribe saar channelkeenna oo fura gambaleelka si wararkeena aad halkan ugala socoto. Markanna waxaan eegaynaa xilli kooxda Al-Shabaab ay kordhiyeen saacadihii lasoo dhaafay dilalka ay u geysanayaan ganacsatada amarkooda diiday ee kaamirooyinka xirtay, ayaa haddana ciidamada ammaanka iyo dowladda waxay saacadihii lasoo dhaafay qaadeen howlgalo culus oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Degmooyinka ay dilalka ka dhaceen oo kala ah Hilwaa, Daarusalaam, Dharkenley iyo Yaaqshiid waxaa saacadihii lasoo dhaafay la geeyey ciidamo aad u badan oo nabad sugidda ka tirsan, kuwaasi oo sugaya amniga ganacsatada. Ciidankan waxa ay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan xubno ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo doonayey inay dilal geystaan. Ganacsatadan waxa ay dhankooda qaadeen tallaabooyin ay aad uga carootay dowladda, sida inay kaamirooyinka ka fureen xarumahooda ganacsiga, isla markaana amarka dowladda ay diideen, kii Shabaabna ay qaateen. Maanta waxaan tagnay degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir, goobaha ganacsi ee ku yaala, waxaana la arkayay dhammaan goobaha ganacsiga oo furan marka laga reebo kuwo kale oo yaryar oo cabsi darteeda ganacsatada ay u xireen. Sidoo kale Yaaqshiid iyadana meelo badan oo ka mid ah ayaa xiran oo ganacsatada cabsi ay ka qabaan kooxda ayay u xireen. Daarusalaam sidoo kale meelaha qaarkood ayaa xiran, halka intooda badan ganacsiyada ay furan yihiin. Warbixin gaara iyo sheeko ayaan idinkaga haynaa. Axmed Siciid Axmed ayaa eegaya.
Kaamirad abuu ninkan u dilaa, ka waran saaxiibkii naf u goynaya. Wallahi bila tala Al-Shabaab caadi waa, wallahi bini aadan caadi xataa ma. Asalaamu calaykum, ma fiicantihiin maamo? Xaalku waa okay, waa mayno, waa shaqaysanaysiin, alxamdulilah, maasha Allah, wax dhiba ma jiraan. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa halkan oo ah xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir. 48-kii saac ee lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacayay dhacdooyin la xidhiidha ammaanka. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa soo baxaya warar sheegaya in goobihii ganacsiga ee qaar ka mid a degmooyinka Yaaqshiid iyo Hiliwaa in albaabada ay u laabeen ganacsatadu, kadib markii ay bartilmaameysadeen ganacsatada xubno ka mida maleeshiyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Hase yeeshee ciidamada ammaanka ayaa qabtay ama qaaday tallaabooyin looga jawaabayo dilalkii amniyaadka Al-Shabaab ay ka geysteen qaar ka mid a degmooyinkaasi. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa degmooyinka Daarusalaam iyo Dharkeenley howlgallo ay ka sameeyeen waxay ku soo qaqabteen qaar ka mid a maleeshiyada Al-Shabaab oo dilal u geystay ganacsatada. Ciidamadu sidoo kale waxa ay wadaan howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka ganacsatada, iyada oo laga hortegayo cid kasta oo faldembiyeed ka geysan karta goobahan oo dhan. Taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa la sheegay in taliya ku-xigeenka hay-adda iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka labadaba inuu faray in ciidamo dheeraada la geeyo degmooyinka dhaca aafaha ama daafaha magaalada si loo xaqiijiyo ammaankooda, sidoo kalena laga hortago in la dhibaateeyo ganacsatada. Waxaan kaloo xaqiijinnay inay been abuur yihiin wararkii saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya oo sheegaya in qaar ka mida goobaha ganacsi ee degmooyinka Yaaqshiid iyo Huluwaa in albaabada loo laaba. Sida aad arki kartaan, haatan anigu waxaan ku suganahay suuqa xoolaha. Dhammaan goobihii ganacsi nuuc kastay ahaadaan waa ay furan yihiin, mana jirto hal goob oo xiran ama loo xiray cabsi laga qabo Al-Shabaab. Sidaad wada arki kartaanba, ciidamo fara badan ayaa la keenay halkan, kuwaas oo xaqiijinaya ammaanka. Waxaa kaloo xusud mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale meelaha laga soo galo magaalada caasimadda ee Muqdisho ay geysay ciidamo kale oo dheeraada, kuwaas oo weli qayb ka ah ciidanka nabad sugidda. Sidoo kale hay-addu waxa ay geysay degmooyinkaasi ciidamo kale oo dheeraada oo loo yaqaano dhar cadda, waxaana ay tani ay qayb ka tahay dhammaan dhacdooyinka la xidhiidha sugidda ammaanka caasimadda. Haddaba waxaynu kulmi doonnaa qaar ka mid a ganacsatada iyo goobaha la sheegay in la xiray oo qaarkood aad ka arki kartaan muuqaalka. Asalaamu calaykum, Fiicantihiin maamo? Xaalku waa okay, waa mayno, waa shaqaysanaysiin, alxamdulillah, maasha Allah, wax dhiba ma jiraan, maasha Allah, Ilaahay naga hayo. Haye, fiicantaa, xaalka waran? Maxaa harqamusaa? Miitali aniga dhar miitali hadda naag le maa tushaa? Maxaa dhaca? Laakiin cadaalad darro waaya. Maya, laakiin dumarka keliya inaa u tasho maxaa ku dooratay? Maya, adoo dumar ama rag u tali kartaa? Sabab? Maya, cabirka waa lagu cabiraa, maxaa qof ha shaqaalaysiisanay nin kale ku cabiraa? Macnaha cabirka le maa dhiba mase inaa qof u tasho mase inaa dharka raggaadan tuli oqoonin macnaha? Haye.
Ama taagtaag kala jira.
Dumarka waxooda dhib maa maya? Dumarka ko gabdhaha buu u yaala maxaa? Dharkooda diyaarsanaa oo dhar dumara.
Dharka ragga waa diyaarsan yahay, laakiin dharka dumarka harqaan lee lagu tolaa maaha. Harqaanka marka lagu tolo lee la suraa meesha. Ay, laakiin adi kaa wadata yaa tolaa hadda? Dalka maa lagu tolaa?
Maya, kan sidiisa kusoo gada.
Maxaa marka beecsharo caadi ah nagu wadaa?
Waa mahadsantaa walaashay, guulayso. Sida aad u jeedaanba, iminka waxaan taaganahay bartankii suuqa. Dhammaan goobihii ganacsiga ee halkan ku yiilana waa kuwo ay shaqaynaya, haddii ay lahaayeen goobihii dharka, kuwii cuntada, harqaanka, dhammaan hilibka iyo goob kasta oo wax lagu iibiyo oo ku taalla suuqan waa goob furan. Mana jirto hal goob oo xiran ama cabsi amni loo xira. Sidaas darteed tani waxay caddaynaysaa in aan shaqo caadi ahayn laga qabtay suuqa iyo sidii loo sugi lahaa amniga ganacsatada.
Gabagabada ayaan soo gaarnay. Ugu dambaynna waxaan eegaynaa sirdoonka Somaliland ayaa raadinaya rag hubaysan oo taageeraya ama taageersan xisbiga Kulmiye. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay qaar ka mid ah taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo lagu arkay bastoolado iyo qoryo. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa lagu sheegay in tallaabo laga qaadi doono qaar ka mid ah taageerayaasha Kulmiye oo bistoolad iyo sidoo kale qoryo ku soo bandhigay ololihii xisbigaasi ee Hargeysa. Hay-adda sirdoonka Somaliland ayaa sheegtay in lagu daba jiro lana soo xiri doono raggan oo rasaas ka ridayey xaafado ka mid ah Hargeysa, islamarkaana la soo baxay bistoolado iyo qoryo, taasi oo cabsi ku abuurtay dadka deegaanka. Somaliland waxaa ka socda ololo doorasho oo ay wadaan siyaasiyiinta ugu miisaanka culus ee ku loolamaya doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Dhammaan waxyaabaha ka soo kordha halkan ayaad kala socon doontaan ee nabadgelyo.